Taagnaa odaygii buu iska dhaqaaqay. Albaabkii baan aayar furay, waan fiiriyey odaygii oo tegay oo dhinacaya tuulada usii socdaan arkay. Waa oday weynoo waayeelo, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaan buuba ku socdaaba. Albaabkii baan celiyey, waxaan isku dayay inaan xidho, maba xidhmayaba, meel laga xidhaba maleh. Waan celiyey bes, saanaan guriga u fiirfiiriyey. Gurigu waa guri qol iyo qol iyo qol ka kooban, oo qolalku saa saf ay ugu jiraan, ay u wareegsan yihiin, musqulo iyo jiko iyobaa ku yaala. Daaradiisu way weyn tahay, laakiin dee waa guri ugu yaraan malaha 30 sano ka hor laga tegay oo jajaban, oo gebigiisuba wada bus ah, oo wada qubaara, oo wada caarcaara kasoo lalaada, oo wada qashina, oo gebigiisuba wuxuu yiri dee laga cabsanayo. Ninkani marka cabsi cabsi iyo jin iyo ruuxaan iyo waxaasi maba jiraan buuba taagan yahay oo kama cabsanaya meeshan. Saasaan wuxuu u fiirfiiriyey boorsadeydii aan dhabarka ku watay baan dhulka dhigay. Boorsada sidoo kale waxaan ku watay buuri toosh, oo meeshan aan u socday ilan waa guri mahajuuro, qarniyo hore laga kala guuray baa lagu yidhi. Toosh weyn oo baytariyalo soo qaatay oo wuxuu islaa habeenkii ku ifsatid. Boorsadii baan wuxuu yidhi dhulka dhigay, buuggaygii baan soo qaatay. Buuggiibuu ku qoray marka duqii soo qaaday, duqii iridka uu ku arkay, hadalkay duqii isdheheen, wax walba. Wuxuu sidoo kale ku qoray yowm alawal almansil kayr muqlaq, maalintii ugu horeysay iyo albaab aan xidhmayn, yani maalintii ugu horeysay iyo guri aan xidhmayninba oo albaab xidhmaya iyo waxba toona aan lahayn. Kadib haddana wax kale wixii guriga uu ku arkay waxbuu kusii qorqoray. Wuxuu yidhi marka gurigu waa guri weyn, lix qol buu ka kooban yahay. Gurigii baan wuxuu ku dhex wariyay, qolalkii baan tiriyay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa lix qol. Xamaam buu leeyahay, musqul buu leeyahay. Daaradiisu wuxuu yidhi gudaha gurigu way weyn tahay. Albaabka marka laga galay wax yar la socdo qol baa ku yaala. Qolkaas saa'id buu u weyn yahay, qolkii fadhigoo kale loogu talagalay weeyaan. Qol walba markaan furo, wuxuu yidhi daaqadiisuna way furan tahay. Daaqadaha waxaa kasoo gelaya marka bus fara badan baa kasoo gelayso. Qol walba dhexdiisa waxaa ka buuxda caro iyo bus. Qolalka qaarkood carada say daaqadaha iyo albaabka uga soo galaysay bay waxay ku dhex samaysmayba qolka dhexdiisa caro saa'id u weyn, buurbuur waxaa ku dhex samaysmay. Qolkanaan fiiriyey, kan kalaan fiiriyey, lix qol markaan marayo, qolkii lixaad baa waxaan arkay buuri qolka lixaad inuu yahayba qol nadiif oo habaysan, oo alaabta taalla xataa ay nadiif tahay, qol caadi oo la degan yahay dee ood u malaysidba shalay qofkii deganaa inuu ka guuray ama inuu qofkii deganaa suuqa ku maqan yahay usoo laabanayo. Waan yaabay buu yidhi. Waxaan isiri qolkan oo ma guriga sidan uu ruux degan yahay? Hadduu qolkan qof degan yahay, muu gurigan kalena iska hagaajiyo? Midda kale, gurigan laga kala cabsanayo habeenkii lama seexdooy. Ee ninkii ahaa Cabdixamiidna uu yidhi haddaad gurigaas taxameen soo seexatid, bilada geesinimadan ku siinaya. Qofka degan yuu yahay? Qofka degan waa qof anoo kale ah kolley, waa qof sideedoo kale khuraafaadka iyo kharaabiidka iyo khayaaliga ay dadku iska dhaadhiciyaan qofaan aaminsanayn weeyaan. Wallaahi waa qof geesiya, laakiin waxaa la yaab igu noqotay wuhi ruuxu qolkan hagaajistay ee degan muu iska hagaajiyo gurigan kale? Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday qolkan fiican ee habaysan inaan iska seexdo. Daaqadan isiri fur bal qolka hawiyi wax si uu u helo, gabalkiina wuu sii dhacayaa. Daaqadiisii qolka way furmi weyday. Daaqadii markay furmi weydeen, wax walba sameeyeen, arkay inayna daaqadani furmaynin, baan isiri malaha daaqadan furmi weyday buu qolku nadiif yahay, malaha lama deganin. May, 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 waa la degan yahay. Daaqada haddayna xataa xidhan tahay, meeshu meel baalida markay tahay wasakh bay noqon lahayd. Qolka waa qol dhalaalayoo nuuraya. Waan iskaga soo baxay qolkii, gogol iyo waxbaan ka soo qaatay. Waxaan go'aansaday qolka jambigiisa, meelo qolka geeskiisaoo banaanka oo daaradda dhexdeeda ah, halkaa inaan gogol dhigtoon halkaas seexdo. Halkii baan iska fadhiistay, buuggaygii baan soo qaatay. Wixii marka wuxuu ku qoray haddana buugga qolka uu ku arkay, qolka siduu nadiifta u yahay, daaqadu inay furmi weyday. Daaqadu markay furmi weyday qolkan intuu ka cabsaday inuu haddana go'aansaday inuu banaanka seexdo. Wuxuu yidhi marka saacaddu waxay soo gaadhay 9:30 fiidnimo. Waxaan isu diyaarinayaa inaan seexdo, laakiin guriga saqaafkiisa kore, guriga korkiisa qaybta ugu koreysa, waxbaa ku socsocda, wax weynood u malaysid, wax culus, yacni qof saa'id u buuran miya, wax aad neef geela culayskiisoo kale u malaysid baa guriga korkiisa kore ku socda. Yacni gurigu waa guri hal qayb ah, laakiin kor waa shub, yacni kor meel wuxuu leeyahay loogu talagalay. Yacni ummadihii dhisanayay ka qaxay maaqaanjinija wax ka eriyey, waxay ugu talagaleen qayb kale inay sii kor saaraan hadday u baahan yihiin, qaybo kale guriga korka kore inay kasii dhisaan. Korkiisa guriga marka way wareegsan tahay. Meelahan guryaha dabaqyadaha kor marka loo baxay dharka lagu warwadhay, meeshaasoo kaluu leeyahay oo dee bos iyo qashin uu ka buuxo, intaasoo sana cidna aynan hagaajisanin. Meeshaasoo kale qof baa ku socsocda. Halkaasoo kale qofka ku socsocdu isagoo guriga gudihiisa ku jiro maqlaa marka jig jig baa ka baxaysa meesha.
Waxaan go'aansaday, buuri, inaan tooshka qaato oon kor aadoon soo fiiriyo waxaa ka shanqaraya guriga korkiisa kore. Haddana waxaan isiri maya, waxaa laga yaaba meeshu maadaamay meel tuula a tahay xayawaana iyo yeeyi iyo waxaas inay yihiin, iyo xayawaano kale iyo xayawaan wax cuna. Yacni jin iyo waxaasi ma jireen, laakiin xayawaan baa dhici karta inuu yahay iyo wax wax cuno dhibaato ku gaadhsiina. Subaxii baad ogaan doontaa waxani wuxuu yahay, ayr iska joog. Meeshaydii baan, wuxuu iska joogay inaan seexd. Markaan sii gam'ayay baa waxaan maqlay, buuri, wax guriga ka dhex hadlaya, dad wax hadlaya. Wax hadalka ma fahmayo, laakiin waxbaa hadlaya, waxbaa shishishishu wax dhahayoo kale, dad hadlayoo tartiib u hadlayoo kale. Waxaan dareemayaa, bur, wax inay ag mareen, saan u socdaan, wax kale inay haddana xaggan iisoo ag mareen, waxbaa socsocda meesha. Waxaan socsocda waana maqlayaa, waana dareemayaa, laakiin waxba ma arko. Wax aan arki karoon taaban karoon qaban kara ma jiro, laakiin waxaan dareemaya inuu saa wax ii agmaray. Waxaan dareemaya mararka qaar inay la ikor marayba, aniga dhan la ikor socsocdo. Tooshkii baan qaaday, waan soo istaagay, gurigii baan ku ifiyey, derbiganaan ifiyey, derbiga kalaan ifiyey, xagganaan ifiyey. Qolkii ugu dambeeyey, qolka lixaad ahaa ee qolkii nadiif tahay laakiin daaqadiisu furmaynin, qolkii baan aaday oo albaabkiisu soo ceshan yahay. Sir bal qolkan fiirma, qolkana malaha wax kala degan yahayba. Qolkii iridkiisii markaan istaagay, albaabkii saa u furay, galabkii gurigan markaan imanay qolkani nadiif buu ahaa, isaga dhanba wuuba dhalaalayayba, guri hadda la degan yahay buu u ekaa. Waxaan arkay qolkii wax ka soo uray, wax ur aan u adkeysan kari waayan. Dee si degdega saa gal markaan isuura wuxuu iisoo uray, waan soo si degdegaan usoo laabtay. Ur waxaa ka soo uray wax aanan garanayn xataa wuxuu ahaa. Gadaal baan haddana waxaan ka maqlay shanqadh. Waan soo laabtay, tooshkii baan ifiyey, waxba ma arko. Waxbaan dareemay, waxaan dareemayaa xataa guriga derbiyadiisu inay socsocdaan, derbigu inuu saa u dhaqdhaqaaqayo, waxbaa derbiga ag socda, waxbaas wixii waxaan si toosa u arkaya ma, laakiin waan dareemayaa. Jidhka waan ka cabsanayaa oo qalbigaan cabsi ka dareemayaa, laakiin caqligaygii, maskaxdayda maxay leeyihiin? Waxaas ma jiro, ma iminkaad khuraafaad aaminaysaa? Muxuu jin kasoo doonayaa gurigan? Adaa deganoo insi insi baa lahaan jiray oo dhistay. Hadduu jin jiro dee meelaha loogu talagalay buu joogaa, muxuu biniaadamku meeshay dhisteen kasoo doonaya? May, may, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro. Anoo is adkaynayaan seexday. Subaxii waagu markuu baryey wuxuu qoray: maanta waxay ii tahay maalinkii koobaad, maalintaydii koobaad weeyaan. Sidoo kale buugga wuxuu ku qoray wixii uu xalay arkay qolka, wixii ka urayey, wixii hadhadlayey, wax inuu dareemayay, laakiin wuxuu arki karu taaban kara inuuna ahayn. Sidoo kalena wuxuu qoray: waxan waa halwasaad, waa wax anigu aan iska dhaadhiciyey, waa wax aan anigu u malaysanayo, mala awaal aan anigu malaysanayo weeyaan, waxaas ma jiro, waa wax iska khuraafaad ah. Khuraafaad, khuraafaad, khuraafaad. Saddex jeer ayuu wuxuu qoray khuraafaad, khuraafaad, khuraafaad. Kadibna sidaas wuxuu u geliyey qowseyn, qowseyn buu saas uu ugu soo xiray khuraafaad, khuraafaadka markuu saddex jeer qoray. Maalinimadii wuu baxay, tuuladuu cabaar soo warwareegay, waxbuu soo gatay, buurtii buu aaday, cabaar buu kusoo warwareegay, galabkiibuu soo noqday, gurigiibuu yimid. Isla habeennimadii dambe seexa markuu isiriyey, 9-kii iyo barhkii, 9-kii 40, 10-kii habeennimo ay noqotay, sidoo kale waxbaa socda, waxbaa shanqaraya, waxbaa hadlaya. Subaxii waagu markuu baryay sidoo kale, sidaa waagu markuu u baryay, kor buu aaday, guriga rufkiisu aaday. Wuxuu wixii xalay meeshan ku socsocday inaan soo fiiriyaan rabaa. Kor wuxuu kusoo arkay marka raad, wax shay, wax dee adugu makhluuq uuna raadkiis oo aad u weyn. Wuxuu yidhi marka wuxuu yahay ma garanayo, bini aadanna ma aha, xayawaan aan aqaano raadkiisna ma aha, yey ma aha, libaax ma aha, shabeel ma aha, wax oo shiibil carab la yidhahdo carabaha joogo yeydoo kale u eg ma aha, dacawo ma ay ma aha, bisad ma. Wuxuu yidhi waa wax aada u weyn, raadkiisu raadka bini aadankana uma eka, raadka xayawaankana uma eka, waxa uu yahay ma garanayo. Waxaan isku dayay, buu yidhi, marka inaan sawiro raadkan, camera ma wato. Ee intuu buuggiisii qalinkiisii qaatay uu raadkii ag tagay, wuxuu isku dayay raadkan inuu sawiro, sawir caadi inuu jooreeyo, laakiin si saxa wuu u jooreyn kari waay, wax oo iska eber wuu ku sawiray buugga. Raadka hoostiisana wuxuu ku qoray qariib tawiil cariid, yacni layaab, wax weyn oo dheer, waa wax qariib ah oo cariid ah oo dawiil ah ayuu meesha ku qoray. Kabacdi magaaladuu cabaar soo warwareegay, buurtii buu aaday, meeluhuu soo marmaray, waxbuu soo indheindheeyey, wuxuu arkay buu soo qorqoray, gurigiibuu kusoo noqday. Habeenkii kale seexa markuu isyidhi sidoo kale waxbaa shanqarhaya, waxbaa qoslaya, waxbaa hadlaya, kor waxbaa ku socsocda, jaqaf jaqaf jaqaf. Waxaad u malaysuu yidhi dad badano intay meel kasoo baxeen wado socda camal. Dad badan meel marka intay kasoo baxaan ay socdaan way shanqarhayaan, soma shanqarh baa ka baxaysa lugahooda. Waxaasoo kale guriga korkiisa kore ka shanqadhay.